Jees baa lasoo ogday. Jeeska marka waxa weeye geel mayna lahayn, laakiin lo iyo ari bay lahayn, sacay ari bay wateen.
Dameerna wata.
Haa, xayn in xayn iyo waxay wateen, haa, dameerna way wateen. Dameerkiibaa annagoo kuray oo fara badan intaan isku celinay saa dhagax tuur ku bilownay.
Dhagax tuur ku
Markaasaa saan u eriyey u cagaajinayna, buu daalay oo xayawaanka wuu baxsan waayey, wuu habsoomay. Bohol baa Haa, bohol baan ku ridnay.
Ciyaalkii meesha jooga ku yaaca.
Marka ilaa 50 cunug baa soo waday. Boholki intuu ku dhacay, waa bohol biyo ka buuxaan oo gebiyo dheer dheer, kama soo bixi kara gebiga intuu soo fato. Waan ku ridnay sidii loo celiyay.
Markaas adaa ridinaysaan.
Haa, nafbaasti buu bohol kula dhacay, saan Dhagax ugu wanday dameerkii meeshii buu ku baktiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawasho wanaagsan akhyaarta ku xiran channelka Bidhaan Media. Maanta mar kale waxaan dib u amba qaadeynaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay dhaqanka, gaar ahaan geela oo ah midka ugu adkaysiga badan xoolaha. Marka waxaa barnaamijkan qeyb igala ahaa oo in badan falanqeynayay dhaqankana xogaa in badan ka yaqaanay ama soo maray miiga, Abshir Maxamed Taah, Abshir Ilka Case. Barnaamijkii ka horreeyey waxaan kaga hadalnay geela iyo geel jiraha, ninka geela caadiga ah iyo geel jiraha yaan mataqaana kaga hadalnay. Waxyaalihii ugu badnaa een ka faa'iidnay ayaa wuxuu ahaa muxuu ahaa waxaan dadka qaar u yaqaanaan jilay ama xirri.
Xiraad.
Xiraad, xirin yaan kasoo faa'iidnay. Waxaan kaloo kasoo faa'iidnay erey isna la yihahdo muxuu ahaa maraq, oo marka xoolaha la marqayo mise mataqana naaska waxa lagaga xiro weye.
Maraq dhe, maraq.
Maraq.
Nirgaha laga
Nirgaha laga marqo. Dhammaan waxaas o dhan waan soo aragnay. Marka maantana waxaan sii gudagelaynaa barnaamijka asaga ahaa, innaga oo kasii ambaqaadeyno nolosha miyiga, qaabka u nool yihiin, waxa ay ku nool yihiin, macunta mise waa wax kale ay ku noolaan jireen, habka ay biyaha mataqaana ay ku helaan, qaabka mataqaanay dumarka miyiga mataqana ay u labisan jireen iyo dadka mataqana miyiga ku noolaa dhaqankeeni hore iyo hadda xilligan aan joogno iyo mataqaanay noloshooda sida ay tahay. Iyo waxaan kusoo gunaanadi doonaa asna barnaamijkeena maanta hadhow marka Ilaah yirahdo insha Allah gabay kamid ah gabayadii Daahir Cali Nuur oo geela uu ka tiriyey, ninkaas oo in aad u geel badan ahaa, geelana aad mataqaanaa u amaani jiray, oo intii la keenay magaalada Muqdisho oo la ku noolow ka tegay oo ku noqday miiga, isagoo ka doorbiday nolosha miiga.
Geela uu
Taariikh dheer buu kuleeyahay mataqaanaa geyga Soomaalida ninka asaga ee Daahir Cali Nuur waa la yaqaanaa, gabayo badanna geela waa uu ka tiriyey. Marka Abshir, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay. Waa saad sheegtay, geela horta waa meysiga xoolaha ugu adkaysi badan, waayo geela oo kale, xoolaha lo-doo kale iyo ariga oo kale, xoolaha nugulkaa waxaa laga yaabaa inay maalin ay qadaan ama ay ladaab u cabaan. Marka ladaab waxaan ka wadaa, yani maalin kasta xooluhu hadday cabayaan ladaab baa la dhahaa.
Ladaab.
Ha, laakiin hadday maalin qadayaan waa maalin qad baa la dhahaa. Geela meesha laga yaabo halkii kale inuu qadaa laga yaabaa 15 beri ama 11 beri ama 9 beri ama 7 beri kalkiiba geela yuu qadaa oo uu ka maqnaadaa ceelka iyo biyaha.
Yuu
Marka geela waa meesiga ugu adkaysi badan saddexda meesi Ilaahay u uumay, xagga abaarta, xagga oonka, xagga cuud la-aanta, meesi ka adkaysi badan ma jiro. Sidaa darteed
Marka haddii aan barnaamijkeena aan sii guda galno, haddii aan ka bilaabno maanta habka nolosha ay u nool yihiin dadka miyiga, qaab noocee bay u nool yihiin nolosha iyo say ku noolaan jireen iyo hadda xilligan la joogo qaabkay u nool yihiin miyiga, bal waxoogaa isbarbardhig haddii aan ku sameyno, maxaad kala socotaa?
Miyiga ani miyigaan soo gaadhay, kan maanta jiro wuu ka duwanaa. 2015 baan baadiye tegey. Waxaan igu dambeysay waa hore igu dambeysay. Waagii igu dambeysay miyiga wuxuu ku noolaan jiray caanaha keliya, caanaha xoolaha keliya la dhami jiray. Waxaa kaloo jiri jiray xilliga jilaalka kale geela markii waxa weeye la xiriyo kale ama xooluhu ay guraan, waxaa la samayn jiray wax la dhaho safar. Waxaad maqli maanta safar baa baxaya. Muxuu aha qaalmaha iyo dibida iyo muxuu ahaaye ariga jarka, urgida.
Urgida.
Ha, subagaa la kaxayn jiray. Marka waxaa la jiray waa lasoo masageysan. Laakiin maanta tii ma jirto. Waxaan soo arkay miyi kareeta wata, miyi canjeelo lagu dubayo, miyi waxa weeye gabdhuhu ay cambuuro baati a wada qabaan, miyi waxa weeye aqaladii rasmiga ee heryada ka samaysnaa intii la tuuray loo guuray muxuu ahaay calalo, aqalo calalo iyo ka samaysan baakooyin.
Oo waa laga guuray maxaa heryadii iyo wixii la samayn jiray?
Herye ma jirto, herye ma jirto.
Geedaha lasoo diri jiray.
Ha, herye waa laga tegay. Waxaa igu yaab badnayd 2014 baa anoo miyigaan tegay. Waxaan marka la socday niman adeeradaan la socday, reer baan kusoo baxnay meel degay. Reerkaa wuxuu wataa saddex kareetuu wataa.
Markaan kusoo baxan Haa, waxaan reerkii baan kusoo baxnay, reerkii baan u nimid.
Rito marhan.
Marka ayadaa reerka waxaa dhex fadhiyo oo weynaa nin xaajiya, subaxa weliba geel fara fara badan uu lahaa uu saka ka bixinay. Goobjoog ka noqdo, shaah buu noo kariyay, bun buu noo duway, meeshii baan shaahi ku cabnaa, bunkii aan ku bunaysanay. Marka sakaan bixinayaa buu yidhi, anaa lasii sheekaysta. Markaana Kenyaan ka tegey. Ninku nin xaaji u ahaa, Nairobidan buu ka tegey, labiskiisii dhafoorkiisi inuu Nairobi ka tegay way ka muuqatay.
Si fiican.
Marka kareetay reerkiisu ku guureen, kareetooyin reerka dhan ee meeshaa degan qoys iyo kareetay, waa min qoys iyo min kareeto.
Marka meesha waxaa ka baxay marka ratigi la raranayay.
Haa, awrti way ka baxday.
Awrti baa
Awrti waa weyneyd ee la dhihi jiray waa gaadiid. Way yartahay saad ku aragto. Aad bay u yartahay. Kulli dadku awrti waxaa wada bedelay dameer. Dameer baa bedelay. Ani miyiga waxaan soo gaadhay hadda kahor, waxaan xusuustaa annagoo meel baan degnay miyiga ka mid a kililka shanaad. Waan yaraa, waxaan jeclahay waagaa adu 2000-ki meelahaas ay ahayd baan jeclahay. Waan yaryarayn. Marka reeraha dhan ee meesha degan dameer wax yaqaana ma jiro.
Lama yaqaan.
Reer dhan oo shiimo ardooley anahu guurayaan nahay, ardooley, ardooley.
Marka ardooley maxaa laga
Ardooley waxaa laga wadaa reer waxa weye ilaa 20 qoys, 30 qoys buu ka kooban yahay.
Macallin bay leeyihin.
Haa, macallin bay qabsadeen, xoolaha la siiyaa, geed baa loo waabi, ardadaas u dhigaa, macalinka geedkaasu seexan habeenii maalin jiifaa, qur-aanka unbuu bari.
Marka ardooley baa la yirahdaa iyaga.
Haa.
Qoyska.
Caanaha iyo hilibka halkaa lagu keenay, ardooley baa la dhahaa marka. Marka reer dhan oo shiimaa buu ahaa, hal qoys oo dameerna kuma jiro. Saa maalinkii dambe nin waxaa la soo agdegay dameer wata oo jees. Jees waxaa la dhahaa, haddaad maqasheen, jees waxaa laga wadaa waa hal famil oo meel ku jira.
Laakiin jes ma haya kii jes jes.
Jees maaha, jees wey, jees. Ma fahantay? Waa Cumar Jees. Waxaan jeclahay aabihii buu jeeska kula baxay, siyaasigii hore.
Way dhici kartaa, haye.
Jees marka waxaa weeye waa hal qoys oo keligii meel degan, yacni waa hal qoys. Marka jees baa lasoo ogday. Jeeska marka waxaa weeye geel mayna lahayn, laakiin lo iyo ari bay lahayn, sacay ari bay wateen.
Dameerna wata.
Haa, xayn in xayn iyo waxay wateen, haa, dameerna way wateen. Dameerkiibaa annagoo kuray oo fara badan intaan isku celinay saa dhagax tuur ku bilownay.
Dhagax tuur ku
Markaasaa saan u eriyey u cagaajinaynay, buu daalay oo xayawaanka wuu baxsan waayey, wuu habsoomay. Bohol baa Haa, bohol baan ku ridnay.
Ciyaalkii meesha jooga ku yaaca.
Marka ilaa 50 cunug baa soo waday. Boholki intuu ku dhacay, waa bohol biyo ka buuxaan oo gebiyo dheer dheer, kama soo bixi kara gebiga intuu soo fato. Waan ku ridnay sidii loo haa, nafbaasti buu bohol kula dhacay, saan dhagax ugu wadnay, dameerkii meeshii buu ku baktiyey.
Markaas
Waagaasaa dameer horta igu horreysay reer miyi oo dameer wata.
Haddana waa dhaqanka caadiga.
Hadda qoyskiiba 10 dameer buu leeyahay hadda. Halkii qoys 10 dameer buu leeyahay.
Laakiin waxaa umalayn miyiga weli ma gaarin miya? Haddii Kenya meesha ay tegi lahayd, dameeraha baa la qalqali lahaa, because Nakuru xoolaha lagu qalaa, dameeraha lagu qalaa, hilibka dameeraha qaali ka noqdeen.
Waa Hilibka dameeraha laga cunaa.
Ha, qaali ka noqdeen.
Ha, dameerka Nakuru hadday u joogi lahayd waa la cuni lahaa.
Warshad loo sameeyey.
Marka miyigii hore awr baa lagu guuri jiray, gaadiid u ahayd. Xilliga jiilaalka waxa weye diraacda la masageysan jiray, laakiin miyiga hadda maanta bilcanjeela la wataa.
Marka Masageysiga maxaa ka wadaa marka?
Masgeysi waxaa laga wadaa jiilaalka geela markii la xiriyo, reerka uu ka tago oo uu horweyn noqdo ama uu guran yahay. Jiilaalka waxa weeye loodii arigii geeli uu caano yarayn, caanaha marka dadka kuma filla. Arigii jarkaa orgida ahaa intii la kaxeeyo la isku xidhay iyo dibidii iyo qaalmaha geela, qaalmaha labka baa magaalooyinka loogu safraa. Magaalooyinka waa la gadi.
Marka la safraa marka Waxaa soo qaadaya sokortii
Ha, lacagta masagaa lagu siiyo, sokor iyo masagoha.
Haruur.
Masageysi marka dhahan.
Waa haruur.
Ha, ani meeshaan ku noolaa masageysiya, masageysi baa laga dhigi jiray reerka, waa loo masageyn. Oka marka waxa arrimahaasa ka mid ahaa.
Marka dhaqanku isbedelay. Midda kale Waxaan arki jirnay miyiga in waagi hore wuxuu lahaan jiray haamo oo caanaha lagu shubo, haamo biyaha ay ku qaboojistaan.
Dhaqanku isbedelay. Dhiilal geeda laga qoray. Waa runta, awal jirgaamo lagama isticmaali jirin.
Hadda jirgaamo.
Haamaa la isticmaali jiray. Waxaa la dhihi jiray dhoon horaad iyo dhoon dambeed.
Dhoon horaad Marka iyaga haamo
iyo dhoon dambeedyada la dhihi jiray. Dhoon horaad waa labada haanee hore ee ritiga labada garab ee ugu horeysa ama ka saaran. Labada dambena way ka yar yar yihiin. Adu waxay u dhigmaan jirgaanka 20laha iyo 10laha, saasoo kale u kala yar yihiin. Marka labada waaweyn horey baa laga saaray, ilan awrtu garbay ku xog badan tahay. Labada dambena gadaal baa laga saaray. Dhaan horooda iyo dhaan dambeedyaa la dhahaa. Oo ka dhaan dambeedyo ama dhoon dambeedyo ama dhaan horaadyaa la dhahaa. Marka saasaa la haamihii marka way suuleen. Maanta waxaa la isticmaalay jirgaamo. Waxaa kaloo awal jiri jiray ceelasha, waxaa lagaga cabi jiray ceelasha dheer dheer, wadaamaa lagaga cabi jiray. Wadaan laga sameeyey harig, hariga muxuu ahaaye, lo'da oo la megdiyey baa laga samayn jiray.
Intii la saaro.
Maanta jirgaamaa lagaga cabaa, dalow wax la dhaha lagaga cabaa, jirgaama afka laga jaray oo xarig lagu xidhay baa lagaga cabaa. Marka dhaqankii oo dhan baa guuray totally. Waxa maanta la dhaho baadiye Ma jiraan dhihi karaa.
Ma jiraa dhihi kartaa?
Waa dhaqankii o dhan waa laga guuray. Xataa erey bixintiisu erey bixin waxay noqotay magaalo isku bedeshay. Waayo cunuga maanta miyiga jooga dhoon horaadii dhoo dambeed ma yaqaano. Haamihii waaweynaa biyaha qaboojin jiray, waxaa weye yoocada laga qori jiray geedaha ma yaqaano. Waxaa kaloo unu aqoonin muxuu ahaayey, waxaa kaloo meesha ka baxay, waxaa jiri jiray bah la dhaho shiide.
Ah, shiidaha lagu shiidi jiray raashinka.
Haa, masigada, haa.
Iyo shiikihii iyo ameelkii iyo
Shiike iyo ameel iyo gaawihii iyo dhiilkii, wixii oo dhan baa khadka ka baxay.
kii Cuntada lagu cuni fandhaal.
Haa, fandhaal. Hadda dadku waxay isticmaalayaan qaadooyin bere laga sameeyey.
Ee baadiya la geeyey.
Haa. Marka dhaqankii oo dhan baa totally wuxuu kaasoo guuray, ma fahmi, magaalo iska noqdayba.
Hadda miyiga ma laga heli karaa qof mataqaanaa farsamo yaqaane oo dhiilashii iyo haamihii iyo xataa shanlada lagu shanlaysta waxaa jirta geed baa jirta.
Haa, Geed baa ahaan jirtay, saqaf wuxuu ahaa geed la qoray oo ilka.
Hadda ma la heli karaa baadihii?
Haa, waa laga heli karaa. Ilaa hadda rag muxuu ahaa Sanca yaqaan way joogaan oo dhiilasha iyo geedaha qoray iyo qabaalada way joogaan, way joogaan. Laakiin seer seer bay waxa wey Usuulayaan, haa.
Uzuulayaan. Waa wax ka bartay.
Dadkii baa iska daaya, haa. Waayo waxaad arkaysaa ceel meeshii suurta iyo geedaha la qoray la dhigi jiray qabaalada, foosto afka laga jaray ama feedhaha laga jeex ay taalaad arkaysaa. Ma ninkii wadaanta isticmaali jiray ee wadaanta yeeli jiray, maanta wadaanta la yeeli jiray malaha, waxaa la isticmaali jirgaan.
Yeelitaan waxaa waaye?
Yeelid waxaa weeye wadaanta afka waa artay, waxaa dhig garaangaro adag baa lagaga sameeya yeelitaan. Marka wadaanta iyo samaynteedaa laga wadaa, waxa xadhkaheedii iyo waxa yeel baa la dhahaa. Marka wadaanta yeel baa la yeel, yeelidda la samaynaya maaha. Fahamad?
Waan fahnay taa iyada waa habka ay u noolaan jireen miyiga iyo kii midka hadda joogo. Waxaa inoo soo haray qaabkeebay miyiga mise dadka miyiga ay biyaha ku helaan, mise qofka miyiga joogo imise jeer buu qabaysan karaa bishii mise maalinkii?
Qofka reer miyiga ah Bishii horta wuxuu qubaysan karaa muxuu ahaayey hal mar.
Maadaama ay biyuhu yar yihiin.
Teeda kale xukaashi qubays lagama yaqaano miyiga. Geela marka annagu aan dabadhoonka geela intii la waraabiyo, intuu maantana su u samanayo u samanayo, casarkii buu ceelka ka fulaa. Geela xataa hadduu saaka imaado ceelka, caawa casarka ama maqribka ugu fuli, intaa wuu saman. Waayo geelu wuxuu qadaa 15 beri ama 10 beri ama weeg buu qadaa.
Ku noqon biyo.
Marka waxaa la rabaa biyaha inay saabkiisa iyo jirkiisa galaan. Wax intuu hal mar caloosha ka buuxsada haddii la fuliyo, markii uu oomi qarax buu sii noqon. Marka maanta o dhan wuu saban, hadba hal aan biyaha rabin baa lagu soo eryi, waa la durduuri, durduur bay dhahan iyagu. Marka miyiga markay geelu uu fulayo, kurayda waxaa la jira, waryaa maydho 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 geela gaadh.
Maydho.
Ha. Marka ereyga qubays magaala loogu imaado sida qureec iyo qado loogu imaado. Ayagoo maydhashay dhahaan, ha, waryaa maydho iyo maryaha ma maydhatay, calalada maydhay dhahaan.
Marka maalinkaas maydhanayaa bil buu ku qadi marka.
Ha, bil buu ku qadi. Halkaa maalin baa la maydhaa geeljiru, halkaa maalin ceelka ay joogaan bay maydhaan. Sidoo kale dadka reerka joogana dee maalin kasta iyagoo ceelka wa imaadaan, dhaanku maalin dhaaf buu imaadaa ama 2 maalin buu dhaanka reerka u qadaa. Marka miyigu bishiiba mar baa laga maydhaa ama wiigiiba mar baa laga maydhaa. Maydhasho wax ma jirtaba. Weysena waxaa ka tukada dhalinyarta. Waagii hore mabay tukan jirinba. Odayaashii iyo muxuu ahaa islaamaha waaweyn ha Unbaa tukada miyiga.
Yaa tukan jiray weyn.
Ninka hadduu marba 30 ka yar yahay miyiga aan soo gaadhay may tukan jirin. Salaada way ku yarayd, rag yar baa ka tukan jiray.
Sax, maana gaarin bay kuleeyihin.
Haa, maya, wuxuu isku arkaaba intaa hore nijaas iskama ilaalinayo, geel jir weeye, dhaantadu tumi ahaa, uu iska socdaa.
ku
Tayni kuma kaajaan, fadhiga ku kaajaan, dad muslimaan nahay. Laakiin biyo la-aantii wax u geynaya ma garanayo.
Salaada ku yaraad.
Salaada ku yarayd.
Cibaadada.
Ha, cibaadada ku yarayd. Marka laakiin hadda miyiga u isbedelo, xataa dhalinyarta hadda way tukadaan, laakiin markaan anu yaraa dad yar baa tukan jiray miyiga.
Abshir, waan sii ambaqaadaynaa insha Allah, barnaamijyaha ka dambeeya kusoo qaadan doonaa inta ka dambeyso. Marka hal mar waxaad nagu soo koobtaa gabayadii Daahir Cali Nuur. Ilaahay ha u naxariisto, gabya Soomaaliyeed buu ahaa, geyga Soomaaliyeed caanka ah, miyigana in badan dhaqankiisa ka yaqaanay, kuna soo koray, kuna dhintay ugu dambeyn. Nin gabayo badanna ka tiriyey ahaa, saan horey aan u sheegnay. Marka mid ka mid ah gabayadii Daahir Cali Nuur iyo Abshir.
Waa run, Daahir Cali Nuur abtigay buu ahaa, wuxuuna aada u jeclaan jiray geela, geeluna aada u ammaani jiray. Ilaa qaar gabyaaga xilligaa noolaa ama dadkii xilligaa ku noolaa dhulka uu ku dhaqnaa Daahir Cali Nuur ay u bixiyeen geel ammaan looga bixiyey. Marka maanse gaaban baa halkan ku qoran oo aan rabaa inaan bal aan u iftiimiyo geela uu ku ammaanayo ama ninka geela la joogo siduu salaadii iyo cibaadadii u seego, sida waktigiisa ugu bixiya sahankeeda iyo saqaafaheeda. Maansada intaasu kaga hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay: adaa soo birgeydhoy sir qaba oon samaan wadine, Dadku wuu sarqumaa ninkaad saaxiib noqotaane, salaadaha udgoon iyo cilmiga wuu ka saahidiyey, saqaafaha ninkii ku waday sahanka kuu waalay. Saqaafo waxaa laga wadaa, saqaafi iyo sahan way kala tahay. Saqaafaha waxaa saqaafayn kara waxaa weye kurada yararka, waxa weye dabadhoonka xataa geli way u saqaafayaan. Saqaafaha waa adu sahan gaaban oo ilaa 10 kilomitr oo kale jira ama 5 kilomitr saasaad u bixi. Geela darinta ama waxa weye kaynta ka horeysaad soo saamini, waad soo Haa, saqaafaa la dhahaa sahankaas.
Waad geen.
Ma fahantay? Sahanna waa midka dheer ee Raggu ay baxayaan la dhixi ee ama maalin qaadan ama laba habeen qaadan.
Sahanka waa sahanka dhaxay.
Kaana waa sahan, kana waa saqaafe. Ma fahantay? Wuxuu leeyahay saqaafaha ninkii ku waday sahanka kuu waalay, siigada ninkii kaa ceshay saxarka kuu diiday. Yacni geela waad ogtahay, siigada ninkii kaa ceshay saxarka kuu diiday wuxuu ka wadaa geela aad buu u gelgelinta u jeceliy, waa sida dameerahoo kale. Meel marka gelgelin waxaa laa meel boora waxa weeye qodanto geelu ku gelmagelmayso, takarta iyo waxa shilinta iyo waxa cunayo malaha iskaga reeb isdhahaa. Marka geelu markuu socdo wadahayo, gelgelinta waddada way ku badan tahay. Waa intaad orodood ka hormarto yaad ooda intaad soo jiidaad gelgelinta saarsaari ama qoryo qalalan iyo geeda jajabo waxa weeye laga yaabo inuu Haa, waa laga celin.
U gelgelmaysan.
Saqaafo marka wuxuu leeyahay, wuxuu ka wadaa siigada ninkii kaa ceshay saxarka kuu diiday. Marka geela boorka xataa waa laga ilaaliya korkiisa inuu ku gelmagelmaysta lama ogola, dee waa korka ka wasakoobo. Ninka iskale lexjeclada uu qabo xataa wuu ka celinaya inuu gelmagelmaysto. Saydhada ninkii kaa baxshee qodaxda kaa siibay. Saydhada ninkii kaa baxshay, saydha ninkii geela raacay wuu yaqaanaa. Saydha waxaa laga wadaa geela markaa daba soctoo kale ama uu xidhi marayo, waxaa laga yaabaa hashu xagasha intay laan adag ku qaadilen way xoog badantahay, soo jiidaysaa. Rag badan baa saa ku indhabeela.
Ay ku dhegi.
Laanta way markay soo dayso, laantii oo lalaysaa wejiga kaaga dhici inay kulagadaa ama dad badan baa ku indhabeela.
Inna lillahi.
Saydha marka waxaa laga wadaa, saydhada waa geela saan u fahmay, muxuu ahaa lugaha geedahan uu ku jiidaya marka dambana Haa.
Usugsiga.
Saydhada ninkii marka isaga wuxuu ka wadaa saydhada, yani ragaadka ninkii kaa bixiyey. Geela waad ogtay waa la ragaadiyaa, qodax hadday muddo intii la jiri wadaa laga bixiyaa.
Waa laga bixiyaa.
Siigada ninkii kaa ceshay saxarka kuu diiday, sargooyada aleemada ninkii ku sursuray koorta. Sargooyada aleemada, aleen waxaa la dhahaa koortu magacyo badan bay leedahay. Boodaan waa midda hasha geela hogaanka u ah ama hordhaanta u ah loo xidho, hal taa hal carab bay leedahay. Aleenka ama koota labada geeday ku jirta carab baa la dhahaa. Carab waa laba waxa weeye labada daan ee koortay garaacaan. Marka shanqar bay samaysaa. Koorta geela sababta loogu xidho iyo xigmadda loogu xidhona waxaa weeye geelu maadaama xayawaan fara badan oo daaqayo oo baahsan uu yahay inuu shanqar dhagaysto. Wuu iskula socdaa. Hasha koorta qabta waa taliyihiisa la odhan karaa, waa geela hasha taliyaha Marka haa, Hal geela waxa laga 1 kilomitir ama 500 oo mitir oo fidsan inuu geelu daaqaya laga yaaba.
Asaas geeli kale. Laakiin geel oo dhan koor haddii loo xiro ka waran?
Geel oo dhan dee koor loo xidho waxay noqonaysaa waddan dhan oo dadkooda madaxweyne noqdeen ama magaalo waxa way dadka dhan la yidhi guddoomiyaal baa tihiin.
Mid laga warqaana ma laha.
Marka geela hashaa koorta qabta ama aleenka wuu dhegaystaa. Marka waxa weeye shanqadhaa intuu ka maqlay kama fogaanaya, shanqadhaa unbuu eriyada jooga, kulli shanqadhaasuu la socdaa, waa talis.
Laakiin see
Hashaa koorta qabta haddii la eriyo, hal kastoo geed daaqaysa ama xidh ku jirto way soo baxaysaa, koorta way soo raaci.
See loo garan hasha iyada marka mataqaanaa markaad u xirayso, seed ku garan inay iyada hogaamin karto, hogaamin fiican inay tahay iyada?
Waxaa lagu garani aniga geeli aan lahayn waxaa ka mid ahaa geel xataa qaar magacyo qalqalaad baa ku jira oo la yidhaha muxuu ahaa la ugaadh baa ku jirtay. Ugaadh waxaa loogu bixiyay socod badni, deerada waa artay iyo goodirkii iyo waxan hadday ku arkaan biniaadan way cararaan.
Istaagaan.
Marka hasha degan ee culus dadka waxaa la hebel waa nin degan. Geela laftiisa ragga la jooga hasha degan iyo hasha bayrta qabta, bayr waxaa la fiigtaal, way kala yaqaanaan. Marka hasha deganee geedki maanta ay qabsato hal saac hal geed daaqaysa ugu xidhaan. Geela dhan looguma xidhan, hasha degan baa Haa.
Geela dhaafin baa la leeyahay. Sax sax.
Adi xataa waa nasan oo geelu wuu xasili.
Waan gartay si fiican.
Marka sargooyada aleemada ninkii kuu sursuray qoorta waxaa laga wadaa sargooyo aleenka ilan waad ogtahay raggu sancoolida kooraha qora ama dhiilaha way kala gacan quruxsan yihiin. Ma fahantay? Sida waxa weye muusishinada ay u kala laxan macaan yihiin oo kale. Ma fahantay? Marka sargooyada aleemada ninkii kuu sursuray qoorta wuxuu ka wadaa yacni aleen quruxsan ama koor quruxsan ninkii kuu qoray. Ma dhahay saydhada ninkii kaa baxshay qodaxda kaa siibay. Saydhada ninkii kaa baxshay qodaxda kaa siibay waan macnaynay. Beedka kale waxay ninkii garabka kaa saray adoo meel ka socon waaye. Geela garabka waxaa ka soo baxa boogaa ka soo baxa ama nabro ku yeeshaa garabka ta ka soo baxda. Marka rag waxaa jira sancoolayaal ah, sida hadda dadkoo kale waxaa jira Dad ku takhasusay dadka qumanka ka xoqa ama daqlaha ka gura. Geela laftiisa rag baa ku takhasusay cudurradiisa. Way gubaan, waa loogu yeedhaa, sahay intii loo qaataa habeena loo dhaxaa.
Oo hebel la doono.
Haa. Marka wuxuu ka wadaa ninkii garabka kaa sare adoo meel ka socon waaye. Marka geela cudurrada garabka kaga dhaca baxdin weyn baa kamid a. Baxdinkaas waxay ku magacaabaan hasha waxaa haysa garabay.
Garabay.
Haa, way soo socdaan nabarrada geela, xataa magacyada loo kala bixiyo, meelahay kasoo baxaan way iman doontaa. Marka ninkii garabka kaa saray adoo meel ka socon waayey, yacni waa nin kugu mitido oo dee geeli uu dhakhtar u yahay. Adoo rimay ka saahiday, ninkii gacanta kuu suuqay.
Gacanta kuu suuqay.
Cukaasha uu geedaha iyo waxaas adiga ku takhasusay iyo Iyo dhirta iyo xataa culimada cilaajka.
Si fiican dhirta.
Waxay sameeyaan wax haweenka waxaa la dhaho xilli waxaa jira haweenka ay uur qaadi waayaan ama ay rimi waayaan.
Way jirtaa.
Waxay dhahaan umisibiyaan iyo waxbaa haya. Geela laftiisa rag saa uga takhasusay baa jira. Fiiri, adoo rimay ka saahiday, hashan ritay uu abaahiyi laakiin ma goojinayso, uu abaahiyi ma goojinayso. Waxaa laga yaabaa 4 sano, 5 sano, 3 sano inaysan rimin. Marka waxaa laleeyahay ninkii Cukaasha ha u doona, ninkaasa geela ku takhasusay, waa dhakhtar geel. Marka sida ragga culimada waxaa weye umusibyaanka iyo cilaajyada iyo quraasaarka waxaa ku takhasusay, sidoo kale waxaa jira rag ku takhasusay Xataa geela rimi waaye.
Geela. Oo markay wixii u sameeyaan kadib geel uu rimi.
Haasha way rimi, haa. Xataa gacantay geliyaan, beydkay ku xusan tahay, gacantay sabiisha ka geliyaan. Marka sabiisha ninkaan aqoonin geela waxaa weeye dhadiga ah xubinkiisa tarankaabaa sabiil la dhahaa.